Wax alle wixii aan jeclaa waan helay, oo ugu horeeyey guri inaan helo, gaari aan leeyahay in aan ku socdo. Ilaahay subxaana watacaala riyooyinkeygii oo dhan amba wixii aan jeclaa waa uu ii sahlay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee channelkeega ku xiran. Allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga igu xiran. Waxaa kusii socdaa ama waxaa kusii soconaa 30,000 oo subscribe. Fadlan wax yar ayaa nooga dhiman, ka mid noqo in aad igu soo biirto ama asxaabteeda ka mid noqo. Subscribe isaar hadduu kuu yahayna, waxaa kaa codsanaya inaad gambaleelka furato si ay kuugu soo dhacaan ama aad u aragto qisaska cajiibka ah oo aan soo dhigo. Share-tana aad iyo aad ay muhiim u tahay, dhiirigelin ayay ii tahay. Sidoo kale like-ta. Waxaan iga codsanayaa oo kale inaad commentiga kusoo qortaan meesha aad iga daawanayso ama wadanka aad joogto aad iga daawato. Aad ayaa u mahadsan tahay. Maanta waxa weeyaan laba qiso, ama caawa aan dhehee, waxa weeyaan laba qiso aad iyo aad cajiib u ah. Muuqaalkan waxay ahayd inuu soo gaaro casirkii wixii ka dambeeyey, laakiin aniga ayaa suuqa kusoo daahay oo xilligan ayaa insha Allah fiidka ayuu soo gaari doonaa caawa. Asxaabteyda, qisada koowaad haddii ah ku hormaro, runtii waa istikfaarta. Maanta waxaan ii wada waxa weeyaan waa istikfaarta oo ah dikri aad iyo aad cajiib u ah. Wiilkan qisadiisa waxa uu noogu bilaabaya ama qisadiisa waxa uu ku bilaabay, wuxuu dhahay: anigu waxaan ahaa qof shaqaysta, shirkada ka shaqeynayo ayuu dhahay, laakiin waxaa iska ahaa shaqaale caadi ah ayaan iska ahaa, yacni shirkada meel sare kamaan joogin. Shirkadii anfici weyse, waa uu kasoo tegay, shirkad kale ayuu u imaaday. Laakiin intaana gudagelin shirkadii uu u imaaday, wuxuu ka sheekeynayaa, dib ayuu wuxuu ugu yara noqonayaa noloshiisii. Wuxuu dhahay: muddo 10 sano ah ayaan waxaa la ildarnaa ayuu dhahay xanuun. Xanuunkaasu ahaa ayuu dhahay, adigu uurku jirta ayaa xanuuni jirtay, caloosha iyo intaasoo dhan ayaa wuxuu yidhi xanuuni jirtay. Waa aan la socdo yiri, bukaan socda ahaa. Waxaan guursaday ayuu yidhi anigoo yar, 27 sano ayaan ku guursaduu dhahay. Hadda uu muuqaal iyo hadda uu qisadiisa uu ka hadlayan uu soo gudbiyana, waxa uu jiraa 34 sano. Waxaan arkay ayuu yidhi oo dhiirigelin aan ka qaatay qisaska ay dadku ay soo gudbiyaan. Ha yaraysanin qisa haddii ay kusoo gaarto amba aad aragto adigoo social mediaha iska socda, hadday TikTok noqoto, hadduu YouTube noqdo, hadduu Instagram noqdo, adiga meel walba wax lasoo dhigo, hadduu Facebook noqdo, haddii qiso kaasoo horbaxdo ama dikriga laga hadlayo, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, istikfaarta oo markaa gacantaada kusoo dhacdo oo aad dhegeysato, ha yaraysanin. Qisaskan waa dhiirigelin, dad kale ayaa isheegay wax ku qaadanayo ama noloshooda ku bedelmaysa. Waxaan arki jiray ayuu dhahay sida qisaska saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan arki jiray buu yiri, Ibraahimiyada oo kale dadkoo ka sheekeynayaan. Waxaan bilaabay ayuu yiri aniguna markaa inaan istikfaarta aan la imaado. Muddo sanad ah istikfaar ayaa go'aan ku gaaro inaanu kala joojinin iyo sadaqada, sadaqan in aan la baxo. Waxaa dhacda ayuu yiri markaa in aan shaqo kale raadsaday ama shirkad kale aan u shaqo tagay. Wiilkani waxa weeyaan waa wiil Carbeed, waxaana jeclahay markaa inuu kasoo jeedo wadamada Khaliijka mid ka mid ah. Marka sida lahjadiisii aan markaa aan ka fahmay, wuxuu yiri shirkad kale ayaan wuxuu yiri shaqo u doontay. Ayaamahaasna waxaa dhintay ayuu yiri wiilkii walaalkay ee aniga iga yaraa. Aad iyo aad ayaa wuxuu yiri xaaladaygu adkayd. Dabcan qofka markuu qofka dhinto, bilaadanka waa uu murugoonayaa. Yacni wuxuu dhaha xaaladda aad iyo aad iigu adkayd. Waxay noqotay ayuu yiri markaa shirkadaas shirkad, yacni maamulkii shirkadda ayaa wuxuu isfahmi weynay, oo markaa wuxuu yiri aad iyo aad iigu adkaaday oo markaa igu xumaaday, aan isfahmi weynay. Waxyaalo badanaa wuxuu yiri isku fahmi weynay. Kadibna wuxuu igu booteeyay ayuu dhahay, amba waa lagu eryayaa, amba waxaad qoraysaa warqadii aad shaqada kaga tegaysay, ama waxa weeyaan shirkadda lagaa eriyo, waa lagaa eriya, ama adigoo raali ah ayaad wuxuu shirkadan dhaafaysaa. Isma fahmayno, ismana shaqeyn karno. Wuxuu culayska igu sii farabatay ayuu dhahay. Waayahaasna wuxuu dhahay wiilkaygii wiil ayaa la ii dhalay ayuu yiri. Marka ilmo yarna waa la ii dhalay. Kadib markaa wuxuu waxaan go'aan ku gaaro yiri markaa anigoo ii sheegi karaamaysan inaan meesha iskaga tago oo warqadii markaa aan qoro. Ninkii waxaan ku dhahay ayuu yiri, markii aan warqadda u dhiibayay waxaan ku uri.
Aniga iyo adigaba Ilaahay ayaa naga deeqsi badan, oo yacni Ilaahay ayaa deeqsi ah. Ilaahna wuu i deeqi doonaa oo faraj ayuu ii furi doonaa, meel uun irsaaqadeeda waa iiga iman doontaa. Ma joojiye, ayuu dhahay, istikfaarta, haddii aan shaqada joogo, haddii aan meel kasta joogo, amba halila yaabo amba haliska dhaafo. Dadka shaqo i shuqul, wuxuu yiri, anigu kuma lihi. Waa ka soo tega, ayuu dhahay. Ilaaha kaa deeqsi badan, anigan iga deeqsi badan, yacni Ilaaha i deeqaayo oo Ilaaha ayaa irsaaqadiisu waasic tahay. Waa kasoo tegay, ayuu dhahay. Kadib markaa kasoo tego, ayuu dhahay, gaarigaygan wuxuu waa ligala wareegayba. Gaari wuxuu gacanta kuma hayo, gaarigan waxaa waa ligala wareegay. Waxaan jeclaan jiray, ayuu yiri, mar walba in aan anigu guri aan leeyahay aan ku noolaado, aniga, xaaskayga, ilmahayga yar. Mar walba waxaan isdhihi jiray, yiri, guri Allah, maadaama hadda shaqada shirkadan aan shaqa ka bilaawdo, yacni waxaa laga yaabaa in aad tartiib tartiib inta lacag qaadato deyn ah oo kale inaad guriga maxaa ishiga ah ku gadato deyntaas, laakiin waa inaad intaas sano, dhowr iyo 20 sano aad iska gutaa ay soconaysaa. Laakiin wuxuu dhahay istikfaarteeda iska sii watay. Waxaan jeclaa, ayuu yiri, gaari, yacni gawaari qaali ah ayaa jirta, ayuu wadankeyga laga isticmaalo, oo yacni dadka lacagta le ku socdaan, dadka waaweynka ku socdaan, Land Rover muu dhahay, waxbuu dhahay. Wuxuu yiri marka gawaarida noocaas oo kale cajiibka ayaan jeclaa, laakiin wuxuu dhahay lacagti ma hayo, waxba ma hayo. Bes waxaa dhacday, ayuu yiri, markaa anigu wuxuu yiri ii sheegay, yani magaalada iska dhex maraayo, in aan shirkad aan arkay, oo markaa shirkad aan ku yani waxaan u malaynaa inuu yiri xayeysiin ama meel wax lagu xayeysiinayo, boor shirkad la xayeysiinayo, halkay ku taalaa, halkaasay ku taalaa. Waan tagay, yiri, meeshay ku taalay. Markaan tagay ayaa waxaa sheegay shirkadii aan galay. Waxaan dhahay, codsi shaqo ma ka dalban karaa shirkadda hadda? Haya, lagu yiri, waa kaasaa foomkaasaa buuxbuuxinaysaa, codsiga shaqada waa dalban kartaa. Waan dalbado, yiri, waana kasoo tegay. Anigu istikfaarteeda iska wataa, sadaqo waxa aan awoodo markaa iga go-aan haystana waa aan bixiyaa. Waxaad bixisay haddii aad weydo, raashinka aad cunaysay kaasoo hara, inta aad qashinka ku shubi lahayd, riyaha amba ariga, dad Soomaaliya joogto oo kale, ariga iyo riyaha iyo lo-da yacni u dhig, xayawaanka sii. Isheegay haddii laakiin aad isheegay yani aad Soomaaliya aad joogin oo kale, oo aad xoolo waxaad siisay, yani xoolaha raashinka aad weyday inaa xoola aad siiso, shimbirahoo kale wax loo daadiyaa, biyaha isheegay masaakiinta, adigoo waxaa kula sheegay magaalada iska maraayo oo kale, biyaha inta la gado, biyaha isheegay raqiis waaye, dadka masaakiinta meelaha iska taagtaagan, dadka tuugsanayo oo kale, masaakiinta la siiyaa biyo nadiif ah. Qof isheegay rafaadsan hadduu doono intaasoo saacadood ama intaasoo beri hadduu doono biyo cabin oo kale, caagad biyo haddaad siiso oo qabow, aad iyo aad ay sadaqa aad iyo aad cajiib u ah waaye. Adiga almuhiim waxaa sadaqaysata haddaa weydo, bariiska shimbiraha u daadi, qamadiga, masagada. Almuhiim wuxuu dhahay markaas sadaqadaas inaan ku dadaalayay, istikfaarteedana waa aan wada, astakfirullah, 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 astakfirullah. Almuhiim wuxuu dhahay markaas shirkadii 2 wiig kadib waa ay soo wacday, aan buuxbuuxsaday oo codsi shaqo aan maalintii ka dalbaday. Wuxuu yiri waa lii ogolaaday. Bes meesha ayaan wuxuu yiri ka shaqo bilaabay. Aniga wuxuu yiri dhanna ka wata shaqadii aan shirkadda u shaqeynayay, ayaa dhan kalena wuxuu yiri nin yacni isheegay dadkan lacagta leh ama dadkan yacni wax Ilaahay siiyey ayaa wuxuu yiri nin ayaa wuxuu yiri wax la bilaabay. Runtii wuxuu yiri asna waa u faa'iideeyey, anna wuu ii faa'iideeyey. Meeshaasa sheegay shaqo kalena kaga bilaamatay, yacni waxaa u fahmay inuu ganacsi wax yar ka wado, yacni maadaama uu ku dhahaa qof Ilaahay wax siiyey ayaan wax la bilaabay, wax kale ay noqon karta ma lahan. Anna waa u faa'iideeyey, isna waa ii faa'iideeyey. Adigu labadan qof waxbay isdhaafsadeen, ganacsinuu dhex maray ayay u dhowdahay. Wuxuu yiri markaa gurigii aan ku riyoonayay, guriga wuxuu yiri marka shaqo aan shaqeeyo ama shirkad lacag aan ka qaato kuma gadan karo, laakiin Ilaahi subxaana watacaala gurigii riyadeyda ahaa ayaa wuxuu yiri lacag kaash ah oo anigu aan leeyahay ayaa wuxuu yiri guriga ku gatay. Gaarigii wuxuu yiri aan yacni rabay, gaarigii aan rabay in aan koro ama aan kaxaystana waan helay. Weliba hal gaari ma aha, laba iyo dee gawaari, ayuu dhaha, ayaan helay. Waxaa dhacday, ayuu yiri, marka intaanan guriga gadanin ayaa wuxuu yiri xaaskayga waxaan usoo iibiyey dahab cajiib ah. Dahabkii iyada aan u iibiyey labalaabkiisa wuxuu yiri hooyadii ayaan u gaday. Walaalahey wuxuu yiri dahabaa ka safay. Dumaashiyaashay wuxuu yiri afar gabdhood ah oo wuxuu yiri walaalahay ay qabaanna iyagana dahab baan u iibiyey. Walaalaheyna wuxuu yiri gabdhaha waa lixe, deemo lagu lahaana wuxuu yiri sheegay waan ka guday. Adiga wuxuu sheegay ninkan cajaa'ibul cajaa'ib, barwaaqo fara badan Ayuu ninka Ilaahi subxaana watacaala uu ku siiyey markii uu badiyey istikfaarta iyo sadaqada. Gabadhan qisadan halkaasay ugu dhammaanaysaa. Qisada labaadaan gelaynaa. Gabadhan waxa ay dhahday 3 sano ka hor, markay qisada soo gudbinayso, 3 sano ka hor ayaa hooyaday waxaa lagu soo sheegay, ayay tiri, kansarka ku dhaca ilmagaleenka ayaa hooyaday lagu soo sheegay, oo welibana la yiriya tiri si yacni cajiib ah ayuu isheegay jirka ugu sii faafayaa. Waxay dhahday isbitaalada ku yaala, ayay tiri, dalka Sacuudiga, gaar ahaan waxay tiri Maka Almukaram, Maka iyo waxay tiri isheega Jidda inta u dhexeyso isbitaalada ku yaala oo dhan waa tagnay. Ku dhawaad toddoba isbitaal ayaa hooyada lagaga soo sheegay inuu xanuunkaas ku dhacay uu haayo. Toddoba isbitaal waxay isku raaceen, ayay tiri, inaa hooyo xanuunsan tahay, oo waxay dhahday sheega kansar uu ku dhacay ilmagaleenka oo weliba aad iyo aad usii faafaayo. Maalinkii ugu horreysay marka waxay tiri arrinkii aan maqalnay, anigu waxay tiri waa yaro murugooday, waan ilmeeyey, waan waxay tiri isheega yaabay. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala waxay dhahday wuxuu isiiyey naxariis. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaan wax yar yaro seexday. Wax yar markaan yaro seexday, dhahday, waxaan ku riyooday, ayay tiri, laba nin oo istikfaarta isku dhiirigelinayaan, oo mid uu leeyahay war istikfaarso, war astakfirullah dheh, war istikfaarta akhriya badi. Labadaa nin ayaa waxay tiri ku riyooday oo mid mid kale oo istikfaar uu ku dhiirigelinayo. Riyadii aan kasoo kacatay aniga unbaa fasirtee tiri, waxaan u fahmay inuu markaa messajkan ama fariintan aniga ay igu socoto. Waan bilaabay tiri, laba shay ayaa ana sameeyey. Sheekadii hore ama qisadii hore iyo qisadan meel bay iskaga egyihiin, waa istikfaarta iyo sadaqada. Waxaa go-aan ku gaaray tiri markaa istikfaarta inaan bilaabo, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah aan ku celceliyo, yacni aan wado uun maalinkeyga oo dhan, sadaqana aan la baxo. Sadaqadeeduna waxa ay noqotay, ayay tiri, biyo cad oo waxay tiri biyahan caadigee la cabay caafiga ah ayaan waxay tiri markuu waqtiga aad iyo aad u kululyahay, Sacuudigana waa sheegay wadan kulul, waa xilliga marka waxay tiri qoraxda meesha ugu xun taagan tahay, in aan waxay tiri sadaqo bixiyo oo jidadka dadka shaqaalayaasha shaqeynaya dadkaas waxay tiri aan ku sadaqaysto. Waxay tiri waxaan waday waxa weeyaan isbuuc. Markaan waxay tiri shaqadeeda usii socdo istikfaartaan akhriyaa, markaan kasoo socdo astakfirullah, astakfirullah aan ku celceliyaa. Adiga almuhiim hadday waqti u heshana intay shaqada joogtana way akhrisaa. Isbuuc markaan waday dhahday, ballan aan lahaynay tiri in hooyo isbitaalka haddana lagu celinayo oo la baarayo. Isbitaalka hooyo lagu celiyey tiri, hooyo dhakhtarkii wuxuu soo baxay tiri markii isheegay la baaro hooyo natiijada dhakhtarka asigoo yaaban oo ama kaagsan oo yacni yaab meesha ugu dambeeyay taagan ayuu dhakhtarkii soo baxay. Waxa uuna weydiiyey su-aal ah: qoftan ama maamadan ma ahan miyaa maamadii isbuuc ka hor aan baarista ka qaadnay? Waraaqahan isma laha miyaa? Waa ayadii ayaa lagu yiri. Wuxuu yiri wax kansar ah anugu uma jeedo, yacni ilmagaleenkeeda kansar wax ah agama jeedo. Waa yaabnay, waa aamini weynay. Waxay tiri waxaan ku celinay dhakhaatiir toddoba ah ayaan ku celinay. Dhakhtar kasta waa geynaa, waa soo hubinaa, waa geynaa, anagoo yaabsan. Intiba waxay isku raaceen, ayay tiri, waa dhakhaatiirtii ku sheega waxa weeyaan maalinkii hore inay xanuunsan tahay oo kansarka uu ku faafay jirkeeda oo ilmagaleenka kansar kaga dhacay. Isla ayagii ayaa haddana waxay dhahday, waxay tiri leh ma wax kansara ma qabto, wax kansara uma jeedno, laakiin waxaa laga soo helay, ayay dhahday, wax yar oo dumarka markay 40-ka dhaafaan xanuun yaroo ilmagaleenka ku dhaca ayaa laga soo sheego, haddii qalin yar lagu sameeyo oo hooyo ay fiicnaanayso. Waan yaabnay. Dhakhtar dhakhaatiirta ka mid ah loo tegayaan ku noqnoqonaynay. Markuu yaabay oo labadii waraaqadood isku eegay, baaristii daraad iyo baaristii maanta ay kala duwan yihiin, aabahey wuxuu yiri gacanta ku dhigay. Markaasuu ku yiri maxaa samayseen? Waxaan waa wax cajiiba, maxaa samayseen? Markaasuu ku yiri waa naxariista Ilaahay, naxariista Ilaahay weeyaan, Ilaahay ayaa caafiya, anaga waxaa ma sameynin. Yacni waxay ku leedahay bilyaqiin ayaa Ilaahay u baryi jiray. Waan ogaa, ayay tiri, markaan istikfaarsanayo, astakfirullah, Ilaah ii dambi dhaaf, yacni Ilaahay markaan baryayo, markaan sadaqada la aan bixinayo anigoo u niyeysanayo hooyada inuu Ilaahay caafiyo, waan ogaa. Waxay tiri gabadhan yaqiintii maalinkaa aan lahaa haddaan maanta yacni soo ceshan karo, aan awoodo inaan soo ceshto, yacni yaqiintaas oo kale haddaan haysto hadda, Wax badanaa u hirgeli lahaa. Yacni waxay ka wadaa yaqiintii oo kale ayaan la ahay, oo yacni sidii maalinkaas Ilaahay iskugu xiray oo Ilaahay sheegay an aad iyo aad ugu xirnaa inuu Ilaahay hooyada iyo caafiyo. Waxay tiri hooyo waa la qalay, wixii yaraayaa laga qalay tiri. 3 beri kadib waxay tiri iyadoo maasha Allah ay caafimaad qabta isbitaalka kasoo baxday. Runtii waa laba qiso aad iyo aad cajiib u ah. Waxaa rajeynayaa inay wax iska kaa bedeli doonaan markii aad dhegeysato qisaskan. Bye.